Hadal adag buu dispute area igala dagaalamay. Laandheere weeye. Hawiye ah. Weliba Warsangeli Abgaal iyo annagu halkaa waa iska gallaaba. Alliance baan yeeleen. Dhulbahantana nimankii Fiqishini la oran jiray alliance yeesheen Habar Gidir. Annaga Warsangalayana Warsangeli Abgaal baan is wadanaa. Tan waaweyn baa soo socota oo iskaashi dhaqaale iyo military ah.
Anaa Warsangeli iyo Abgaalna waa Warsangeli iyo Abgaalna xulufay noqonayaan.
Xasan horta Xamar galada waayo.
Warsangeli Daarood iyo Abgaalna xulufay noqonayaan. Habar Gidir iyo Dhulbahantan xulufay noqonayaan miya?
War annagu Xamar baanu fadhiisananaa, caasimadda Soomaaliyeed. Soomaalina annagaa isku haynana niyo. Soomaali kala go'aysa iyo habar warasaqa oo cararaysa dambe waa soo afjarayna oo iska ordis. Oo soo gonogos.
Maya, haddaa fiiri, haddii reeruhu Dhulbahantay iyo Habar Gidir waa laba reer oo buuq miirana, way isfahmayaan hadday xulufo noqdaan. Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli waa laba reer oo akhyaar oo aad u degan oo baalka way isfahmayaan.
Abgaal iyo Warsangelina isfahmaya.
Haddii marka laba iyo laba isxulufaystaan, tusaale haddii nin Abgaala uu yimaado, hadduu soo noqdo Xasan Maxamuud waa hubaa marka.
De Waqooyina annagaa ka talinayna, koonfurna ayaa ka talinaya.
Marka ma jeerteen xaggee wadaan marka waaya walaalkii Maxamed Harti, Maxamed Harti curadka?
Hargeysaha aadada iyo Boorame iyo meelahan uu baryahanba ku maqnaa. Anuma annagaa niri xadki cadowgayga.
Marka ma la oran karaa, marka ma la oran karaa Harti Waqooyi si toosa ayay doonayaan saaxadda siyaasadda inay ugala dagaalaan walaalkood Maxamed Harti?
Walaalow gacalayo, ninka loo dagaalama xor lama hambeeye. Annaga lama anaan dagaalam, isagaa nala dagaalama. Annaga mar walba walaal baan lahayn, xasumaadaa u dirnay, kaala maamulka wax ka dhis baan lahayn, Laascaanood baan gogol u dhignay. Aniga igaasaa Garowa joogay, Firiyo jooga, isagaa ka dhagaadayga. Muxuu hadda la gariraya? 2 sanaanu baryaynay oo Hargeysa usii ordayey. Susoo Hargeysa ma jecla, annaga annagaa jeclaysiinay, annaga Boqor Muudmad oo u yeedho ku nidhi firi annaga walaalkayow, annagoo 2 sano waan waxaan lahay walaal kaala gogol noo dhig, kaala harti shiri, kaalay sidan yeel. Inuu nala dagaalamo na kala furfuro mooyaane habeen nama soo dhegey karin. Hadda isagaa Hargeysa iska aaday baa wuxuu lahaa fiiri annaga wax walbaa noo qoran yahay, annaga dad ma nihin, ma ogtahay tiim Puntland First, Xabiib Faarax iyo tiimkiisa sooma ogid waxaan ay baahinayaan iyo ololahooda iyo alliancega waxa weeye ay la galaan Garxajis in annagana noo qoran yihiin oo annaga Hawiye alliance la gallay oo Habargidir iyo Fiqishini iyo Dhulbaantana islafleefayaan, Warsangele Abgaal iyo Warsangele Caleedna islafleefayaan, oo gebigeennaba annaga waqooyi koonfur aan u qaybsanaba talada dalka, oo rabna inaan koonfurna ay ka taliyaan Habargidir iyo Abgaal, waqooyina ay ka taliyaan Warsangele iyo Dhulbaanta. Bal Juxa muxuu yidhi? Juxa wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland waxaana wada dhibaatisay dowladdii Soomaaliyeed Siyaad Barre. Annaga Siyaad Barre maxaa naga galaa marka nin 20 30 sano ka hor dhintay halka alliance uu ka galay weeye. Annagana dispute area waxaa naga saaray Xasan Sheekh Maxamuud baan taaganahay haddaba.
Mid kale haylaawin, dowladda Siyaad Barre ka hor dowladda inqilaabtay Hargeysa Garowa laga wada lahaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo madaxweynihii ra'iisul wasaaraha isku aba dowladda Siyaad Barre inqilaabtay. Isbahaysiga ka dhexeeya Hargeysa iyo Garowe ama Majeerteen iyo Isaaq waa mid xididdo dheer oo waqtigii madaxweynihii ra'iisul wasaare isku soo ahaayeen. Dowladda Siyaad Barre ayaga dowladnimada ka inqilaabtay labadooda. Labadooduna waa iyagii laba jabhadood samaystay oo SSDF iyo SNM samaystay. Marka xulafadoodu way fog tahay.
Annagana xulufadayadu waa fogaanaysaayo xilligii ugu adkaa.
Idinka Idinka Warsangeli Dhulbahanta u dhexeeyey.
Annaga fiiri, koonfur iyo waqooyi waaba qaybsanaba. Waqooyi annaga ka adimina, koonfurna Hawiyaa ka qiimaya. Caasimadda labaad ee Soomaaliyana waa qaadanayna, dekeda ugu weynna waa ka dhis.
Ogaadeen ma Ogaadeenna ma wadataan?
Ogaadena waa wadan ha xagana ogaadeen iyagaa waa halkana soo gaarsiiyey.
Laakiin Majeerteen Mareexaan baa la sii wada socdaan soo maa?
Maraxaankii sare ee Daaroodka joogay harti baan ka hadlaynay.
Majeerteen iyo Mareexaan way wada socdaan soo maa? Ma Ogaadeen baa dee idinkeena sii raacaya, Daaroodka qaybteena sii raacaysa.
Ew, Maraxaanka kuwii kusiga Majeerteen ku dhaafiyeen soo maa?
Haye.
Nimanka mabda kuma socdaan, waa la iska kaxaystaa. Majeerteenka marna laaya marna maslaxa.
Waxaad leedahay iyagoo xisaabta kuma jiraan.
Wax qorshe ah oo siyaasadeed maba laba, gobolkoodii baa haawanaya qofka. Anigu hadda 10 sana media ka qaylinayay, Laas Qorayna deged noqotaan u qaylinayay. Bal wiilka Mareexan muxuu hadlaa? Beri baa Farmaajo madaxweyne noqday, madaxweynaha muxuu ku sameeyey?
Yow kaalay, mar walba haddaad Warsangeli tahay iyo hadduu Majeerteen yahay hadduu Dhulbaante yahayba, beesha Dashiisle maxaa mar walba uga tagtaan?
Dishisha?
Ha.
Annagu kama tegin, iyagaa iska tegey. Dishisha aduu qaylinaya oo xiiqsan oo sidaan xafacada qalalay oo caytamaya oo meeg qaadanaya oo wax wasay miyaa aragtay?
Oo naftu hayso.
Maanta shalay ilaa daraad waxaa qaylinayay oo life u furnaa oo qaylinayay oo
Shalay la dara anigu 10 sana qayliyeyna dhoqoshayn ahaa wejiga.
waxaa qaylinayay Colowa qaylinayay.
Calow maxaa calow goor aan wax kala goosanay buu soo kacaya. Dishiisa weli tireer badan baa u dhiman 10 sana walaalkay.
Waayahay Deshiisle fiiri.
Imise imise anigu dhooqaysanaya baronow 2018 ilaa maanta waxaan ka hadlaya afhayeenka Maakhir Khaatumo.
Hayno Deshiisle dhibaato baa haysataa.
2018 eeg dhegeyso, 2018 ilaa 2025 baan anigu xitaa suldaankaygii ay si aan halgankayga u miro dhol nuur afxas ku dhejiyey. Heer iga gaadhay qadiyaddu.
Waayahay Axmedow, Axmedow, mid baa ku weydiinaya. Toddoba nin idinkoo ah oo harti ah oo berigii halgankii SSC oo idinka hal sawir ku wada jiray. Majeerteen, Dhulbahante iyo Dashiisleed ka kala koobnaydeen. Nimanka Majeerteen iyo kuwa Dhulbahante iyo Warsangeli saddexdiina kale waa la aba. Nimankii Dashiisle iyagu inay Majeerteen tooda kala shaqeeyaan, inay Dhulbahante kale, inay Warsangeli kala shaqeeyaan mooye, arrinka Dashiisle inay ka shaqeeyaan maxaa u diiday?
Dishi dishi meeshaan usoo cidlaynayna niyo nimankaa maseetaha la dagaalameen oo kursiga ku qabsadeen meeshaan usoo banaynayna. Anaga waqooyi bari baan la baxnay, ma garatay? Nimankii dishiishe anigu hadda anigu hadda Jamaal iyo eeg firi.
Macnaha waxaad leedahay gobolka bari ha sheegto, Gobolka bari ha sheegto, gobolka bari ha ku dagaalamaad leedahay miya?
anigu anigu hadda Jamaal
Bari ha ku dagaalama.
anigu hadda Jamaal anigu hadda Jamaal iyo abwaankan kursi la doonaya. Sika Dhulbahanta ayaan dhow wejiga u bedeshay si aan kursi u helo. Dishiishe shuqul kulle waxaan arkayay gudoomiyihii gobolka bari buu u ololeynay. Marka dishii weli gudoomiyuhu maraya, ololaha gudoomiyuhu maraya, aniga ololaha madaxweynaha maraya. 10 sano oo halganaa u dhiman.
Haddii la tartamo oo kursiga madaxweynimada laydinkaga guuleysto, ku qancaysaan madaxweyne ku-xigeen?
Ani axfa haddaa ahay niyow, horta muhiimadda waxay tahay in maamulka xildhibaanada la qaybsado.
Sax.
Baar bari waayo garaad. Aniga xildhibaanada haddaan Dhulbahanta qaybsano, waxaan ogahay dowlad dhisku musharxnimadu waa xildhibaanada.
Baal barsu mudaaraadii naftaa ka dhacday uu daalay.
May garaad kulandheere.
Maya, reer Saalax maba joogaan, habeennimayba guureeyona Hargeysa aadeenba. Baal bari bilaash buu qaylinaya. Waaya sii daa.
May bara wuxuu wax baasho dagaalamo wajaa siyaadka Warsangeliga kale soo mogi reer Saalax naar wey wallah.
Habeenimay guureeyeen, Hargeysa aadeene.
War anytime waa guur, waa waxaas waxa weeye waxay xuxudanayaan Dhulbahantaas kantilaynayaan. Dhegeyso, maanta hadda Hargeysa aada ogso buug waan ku furinay. Marka in adeer annaga haddii xildhibaanada si siman aan u qaybsanno, dee ninka Warsangeli ninka Dhulbahanta tartama, ninkii laga guulaysto isagay u taallaa. Waa aniga fikirkayga, ma garat?
Sax.
Muhiimaddu waa in golaha sharci dejinta aan ku heshiino. Wixii tartana inaaroo fadhiyaa tartamaya, Absaa Khalif baa tartamaya, Jamaal baa tartamaya, awaankaa tartamaya. Dee ninkii Dhubaantay Warsangeli kasbada xiniyihiisa iyo xeeladiisa isagay u taallaa, moogta.
Axmedow, laakiin weli tartanka madaxweyne Jamaal ma cad yahay arrinka? Aniga saaxiibka Jamaal ma wicin, ma wicin.
Jamaal anaa Jamaal Jamaal adigana waa la hadashaa, anna waa la hadlaa. Jamaal landheere wey.
Ama intii hadda arrinka soo cusboonaaday maana wicinin.
Jamaal Arbacadu imanayaa isoo xalay ii sheegay. Ninkaasi dee waa siyaasi weyn oo reer SSC iyo Highland iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool. Dee nin aad iyo aad ixtiraam badan lagu hayo waa ninkii koronaha dee awgeedoo deni uu diiday. Waraa nimanka hadda ka hor sumogi daawada koronaha noo diideen xitaa inay noo timaado. Jamaal baa safar ku keenay Buuhoodle iyo Baran mogta.
Aa garanaya berigu soo dejiya haa.
War ma nimanka daawada nagala dagaalamay berigii koronaha loo dhimanayay, sida jirada naga dhimanayay.
Dhulbaantana waa seedigooda, gabadha aqoonyahanadeeda Hodan sooma qabo.
Ah, ninku labada gool buu kasoo jeedaa. Waa nin inaa bahasha karkarin kara. Warsangeli waa nin hanan kara. Warsangeli oo dhan maamulkan waa ku qancin karaa, mogta.
Haa, ma Warsagal hadduu Jamaal meesha yimaado, Warsagal waa wada raacaya, qasab wey.
Jamaal annaga kama kaftano. Jamaal niyow ilaahay baan ku dhaar waxaa koofiyad hadda meelaha qaylinaysa soo mogi. Jamaal baa annaga ka jecela, nin qabli wey landheera.
Ma Jamaal de waxaa la garanayaa isagoo wasiira wuxuu deegaankiis ka qabtaan garanaynaa. Laamiyadii iyo mashaariicdii uu ka fuliyay
Hore luuqadana waa yaqaanaa gaalada lagula hadlo. Maarkisa muuqaal aan shalay soo geliyay Facebook.
Ha, may Jamaal aqoonyahan diyaarsan weeye, nin diyaarsan oo aqoonyahan wey, danjirahaas, ambasadoorkaas, safiirkaas waa nin diyaarsan weye Jamaal, waa la ogyahay. Kalsooni shacabna waa haystaa, beel caalam iyo si wax looga keenana waa yaqaanaa. Weliba maamulka Qaatumo asagaa Jamaal u baahan madaxweynenimo inuu Jamaal u noqdo SSC iyadaa u baahan.
Jamaal niyow wallaahi reer Khaatumo waagi wasiirkaa buu iska gaday saaxiib. Ololihiisa wuxuu sii galay Jamaal 7 sano ka hor, waayo si siman mashruucii Baxnaano. Mashruuc wuxuu ahaa maamooyinka Sool iyo Sanaa kasoo jeeda wax lagu siin jiray. Maamo walba caydh bay qaadan jirtay.
Wuu u qaybiyey Warsangeli kaliya muusin Dhulbahante, Warsangeli wuu u qaybiyey. Karoonihii markuu dhacay, mashaariicda Sool iyo Sanaag muu kala reebi jirin, soo kala dagaalamaya Puntland iyo Somaliland inay wax u maraan. Hadduu Baran wax ka dejiyo, Buuhooda ku dejin jiray ama Lascaanood. Lascaanood Somaliland baa haystay. Jamaal wuxuu ololahan galayba 7 year ago, ummadda suu u hanan lahaa waxyaaba waxqabadkiisa wasiirnimuu isku baray.
Ma wasiirada xataa la qabsanaa?
Ninkaasna Arbacadu imanaya. Ninkaa waa nin wasiir dhamaanta ku qansan yihiin balac ma garata. Ha baxnaana isagaa wada joogan, waa caan dhalay mashruuc baxnaana firogeeda waa haya, isagoo ka hadlaya oo weriye wareysanayo.
Aad iyo aad.
Marka anyway, ninkaas hadduu midda kale denigan iyo waxaan dee kaba birtu ka aslaya, soo ma ogid? Warqad buu ku dilayaa nin afka una siyaasi wey. Waxaan meelaha madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeexaya, soo ma ogid? Ninka keliya aan rabna Deni inaan ku barayno weyeba.
Way Axmed, waa fogaatay mar haddaad tiri Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliya dooranaya iyo Din hadday tartamayaan haddaad tiri nimankiina harti waa fogaateen weliba.
War aniga Ma wallaahi bilaahi tallaahi, maalintan Buur Madow Garowa ku arkay go'aanka qaataa ku taagan. Awal waa dhowaa, laakiin kursi kursi kursi, siyaasi siyaasi siyaasi, xulufo xulufo xulufo, Cigaal baan kaga daydaa siyaasadda. Cigaal Cigaal Cigaal, Buur Madow Buur Madow Buur Madow, Xasan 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 baan dhahaynaa annaga hadda. Xasan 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 dal xoreeye mar Xasan saarana. Waqooyina isagaa ka talinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa Laas Qoray ilaa Boor isagaa ka talinaya. Siyaasaddiisaa ka shaqaynaysa. Military 15,000 oo wiil Warsigeli aan u dhisaynaa. Staaq iyo waxa meelaha yaacaya cagtaa marinayna ilaa uu dowladda horta noo dhis. Ninkaas abaalku noo galay wallahi waa u gudeen isaga iyo Xamsi. Ya adeer, haddaa Isaaq aadeen reer Puntlandow, annagana Camar baa aadan Yahuuye Habar Gidir kaarkii waxa weeye Fiqshini Warsangeli Abgaal baa xoqoona annagana Warsangeli Caleed. Annaga hadda waxaanba shiribkii baanba hadda barannaa haddaan Warsangelinahay mogti barano waa shiribnaa hadda.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqdo oo waa iska caddahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ama Dhulbaante ama Warsangeli buu siinaya.
Yes.
Marka
Maamulkaygaa laga soo dooranaya.
Waa caddahay marka hadduu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo.
30 sanaan ba U saxeexaynaaba dal xoreeyow, 30 sano baa haysoba. Annaga maxaa naga galay madaxweynaha Soomaaliya? Annagu ma awal baa uri jirnay si awal baa arki jiray, awal baa nuka orkacsan jiray. Annaga dowladnima noo darana, ra'iisul wasaarahana waa qaad.
Haddaan reer Puntland ahay, wallahi weerar adag baa miidiyaha nooga socda. Inaan arrimahaas
Ololaha miidiyaha weliba dee hadalka iyo qoqoblayaasha iyo ragga miidiyaha wariyaasha wariyaasha ugu badan iyo fiiri midda kale annaga waxaan kaxaysana mataqaana barono.
weerar adag weerar adag baa nagu socda inaan waxaan u malaynayaa inaan dib diyaargarow Diyaargarow cusub inaan dib u geli doonaan u malaynaya hawshaan.
Mame Baasan, annaga waxaan ba ogaanayba ila dowlad aan leenahay baan lahayne. Wariyaa fiiri, ilaahan ku dhashay Ciise
Reer Puntland maxaynu yeelnaa sidaan si maahe yaa.
Ciise Talyaani, fiiri, Ciise Talyaani iyo Dhalo wariyayaal la mid ah oo shacabkooda ku qancin kara maamulkan say wax usoo diyaariyeen miyaa jira? Ila adduunka miidiyu noqday hadda, waa la horumaraya, bulshada miidiya laga hagaaya. Daaqada hadday noqoto xafaacadaad jooga siina culayga Somaliland ayaa wax ka cunaya. Marka dowladda dhisto iska soo jabsanayna oo soo gadanayna. Waxa weeye anigii baa jooga, meeyagii bahal bariyo arag Sanaag baa jooga, wa xagga kan Keese iyo Cabaas Badir baa jooga. Gabayga iyaguba miidiyahaba waa gelgelinaa.
Mayni ahow, horta arrinkii waa fogaaday. Hadda weeraradaa soo qaadaysaan nimankiinaan harti waqooyi, maamulkiina waqooyi bari culays badan buu keenayaa.
Dispute area, dispute area.
Waxaan u malaynayaa inaan dib inaan dib u tashano, diyaargarow cusub soo sameyno reer Puntland in looga baahan yahay, waayo weerarka hadda waa soo cuslaaday.
Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey weligaa barono miyaad
Awal wuxuu iska sii tartiib tartiib bay ahayd.
Eeg beesha alliance, eeg horta siyaasadda Soomaaliya alliance bay noqotay.
Yaa.
Reer Puntland maamulka gobolgooska alliance siyaasadda la yeesheen, tay maxaabiista isdhaafsiisteen, tii uu Qarjab iyo isku tageen wasiirkii bahalkii yuulka ahaa. Adig Garxajis iyo Majeerteen waa heshiiyeen iyo waxay Majeerteen ay wataan oo Puntland aaminsan. Majeerteenku badan bay wataan moogta iyo Garxajis. Warsangeli Dhulbahante iyo Habargidir Abgaalla waa heshiiyeen. Challenge hadda waxa weeye waqooyi bari sida Soomaaliya ilaa iyo Xamar, Puntland ilaa iyo Hargeysa. Allow allow kii roon reerka u reeb baa ka dhacaysa. Waa ka tagtay baasha qabiil qabiil iyo walaal walaal iyo aniga ninkii adeer jiritaankayga iyo calankayga inuu sarreeyo iyo dowladnimadayda iyo mashaariicdayda igala shaqeeya anu kaasaa madaxa saaranay.
Laakiin Axmedow Laakiin Axmedow, si kasta oo maamulka loo dhammaystiro, Aad bay u adag tahay maamulka sida uu calankiisa uu ku gaari lahaa deegaanka Sanaag u gaari lahaa, sidii looga taagi lahaa calankiisa oo si sacaadiya uga shaqayn lahaa Baran iyo Dhahar, Laasqoray, Ceelbuu iyo Hadaaftimo ilaa deegaanada Carro Warsangeli uu uga shaqayn lahaa. Waa arrin aad u adag way taas.
Horta Baronow, Baronow, nin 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 Way araga baa tahay.
Dowladda Puntland oo baa joogta.
Fiiri, dowladnimadu waa heshiis bulsho. Dowladnimadu Rooma maalin laguma dhisin. Annaga muhiim Annaga muhiim waxa ah inaan annaga dhibaanta isfahno sida aanu dhulkayga dowladnimada u gaarsiinayno inta naga maqan iyo sida inta gacan cid kale ku jirta aan u difaacanayno.
Social contract ha.
Walaalow, qorsha waxbaa nooga qoran, qorshahaas baa nooga qoran, saariic baan la imaanaynaa, waddooyin baan la imaan. Wiilka Warsangeliya la dhaho mashruuca dekada Laasqoray baa lagu sideeyay 10,000 askari oo Turkiga ku tababarayo BMBF iyo BSF la mid ah. Wiilka diidaya waa ay dowladnimada. Annaga waxqabad baan la tegnay.
Horta Axmed, aan qodob kuu sheego.
Maya, horta haddaan waxqabad la tagno Highland iyo Sanaag, ninka naga hor imaanaya waayo. Maanta ma waxaa aaminsan tahay nin Warsangeliya baaba diidaya mashruuc ku kacaya 20 milyan oo Laasqoray lagu dhisay?
May, anaa wax mid kuu sheegaya. Axmed, aan mid kuu sheego, different baa jira. Hadda Dhulbahantoo kale Ama waa ku wadaa.
Taa iga jawaab horta, su'aal bay weydiisay. Fiiri Abti.
Ayadii baa kaga jawaabi rabaa. Hadda Dhulbahantoo kale system baa deegaankooda joogay, systemkii la dagaaleen, calankiisi bay iska saareen, calan bay taagteen. Adiga deegaanadaadii system baa jooga, calan baa yaalla. Inaad mashaariic geyso waxaa ka horeysa horta sideebaa calanka ka taagan loo dejinayaa oo kan kale looga taagayaa. Taasaa waxay u baahan tahay qorshe. Puntland calankeeda seebaa looga dejinaya deegaanka?
Fiiri.
Taasaa waryaala.
Baronow, anaa kaaga jawaabay. Dhulka anaa kaaga warhaya. Aniga last 2 year baan ka imi Xingalool iyo Dhahar iyo Badhan. Puntland afkay ka sheegataa dhulkan. Dhulkan afkay ka sheegataa. Wax waxqabada kamay samayn. Waryaa, Buurtinland tegey. Wallaahi oo bilaahi, Xingalool iyo Baran iyo Dhahar anaa soo maray. Buurtinle laamiyada iyo isbitaalada laga dhisay lagama dhisin Xingalool iyo Baran iyo Dhahar.